Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 27-ka bisha Mey, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciyaartooy Afrikaan ah oo dunida caanka ah oo gaaray Muqdisho, halkaana uga qaybgalaya ciyaar hadda ka socota Stadium Muqdisho. Haddaba siday u arkaan dadka garoonka ku sugan raggaasi halkaasi gaaray?
Waxaan joognaa garoonkii weynaa ee Stadium Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta noo imaadaan dad caalami adduunka magac ku leh.
Marka waxaan u arkaa waa maalin taariikhi uu soo hoyatay Soomaaliya, garoonkan Stadium Muqdisho loo arko inuu yahay garoon caalami ah.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo doonaysa in taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ka rarto bartamaha magaalada, arrintaa hadalhayn ayaa ka dhalatay. Maxayse tahay sababtu?
Waxa weeyaan sayidku faraskaa iyo sawirkaa keliya maaha, in taariikh qoraal iyo ku duubanba uu leeyahay. Taariikhdaas meeshan meel lagu soo bandhigi karo oo ay dadku ka arki karaan, ka dhegaysan karaan maaha.
Faahfaahin ka soo baxaysa dad u dabaaldegayey guusha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo gaari la jiirsiiyey, iyo dabcan dad badan oo daacuun ugu dhintay dalka Suudaan, iyo warar kale. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad barnaamijkan ku maqli doontaan oo galabta uu soo saaray Nimcaan Cismaan Cali Sharmaaki. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Hase ahaatee dhegeystayaal, waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka. Galabta waxaa diyaar la ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Qaramada Midoobey ayaa dhaleecaysay qaybinta gargaarka ee kooxda Maraykanka iyo Israa'iil ay taageerto ee Gaza, iyadoo ku tilmaantay mid ka leexanaysa waxyaabaha loo baahan yahay. Hay-adda gargaarka biniaadantinimada ee Gaza ayaa sheegtay inay bilowday qaybinta cuntada goor dambe oo Isniintii ah. Waxay qorsheynaysaa inay ka howlgasho afar xarumood oo u badan dhanka koonfurta. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa horey u isticmaali jiray 400 oo goobood oo gargaarka lagu bixiyo. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in Israa'iil ay gargaarku u adeegsanayso sida hubka dagaalka oo kale. Ilaa haatan hal xarun ayaa la sheegay inay shaqaynayso oo ku taala Tel al Sultaan ee Rafax. Qoysaska lahaystayaasha ee haystaan Xamaas ayaa si weyn u dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna sheegeen in ay rajabeel noqdeen. Fariin muuqaal ah oo la baahiyey Axaddii, Netanyahu wuxuu ku sheegay in maalmaha soo socda uu rajaynayo in uu ku dhawaaqo heshiis xabad joojin ah oo Gaza ka dhaca, iyadoo diiradda la saarayo sii deynta lahaystayaasha. Balse xafiiskiisa ayaa si deg deg ah uga laabtay hadalkaasi, isagoo sheegay inuusan sidaa ula jeedin. Nin la dhashay mid ka mid ah lahaystayaasha oo la yidhaahdo Nimrod Cohen ayaa ku eedeeyey Netanyahu in uu argagixin nafsi ah u adeegsaday qoysaskooda. Dalka Suudaanna boqolaal qof ayaa u dhintay cudurka daacuunka toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Khartuum ee caasimadda u ah dalkaasi, iyadoo xaaladda bini'aadantinimo ay sii xumaanayso in ka badan 2 sano tan iyo markii uu dagaalku qarxay. Ururada samafalka ah ayaa sheegay in cudurka daacuunka ah uu dilaacay uu yahay mid si toos ah uga dhashay colaadda ba'an ee aan kala joogsiga lahayn. Wasaaradda weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday xarumaha korontada ee magaalada Umdurmaan oo u dhow caasimadda Khartuum ayaa la macno ah in shirkadda sifaynta biyaha aanay haysan koronto. Dadka ilaa haatan ka badbaaday dagaalka ayaa ku khasbanaaday inay isticmaalaan biyaha webiga Niil oo aan la daweyn, iyadoo in ka badan 70% isbitaalada la burburiyey intii uu socday dagaalka. Daryeelka caafimaadka ayaa ah mid aan la heli karin ama aan la awoodinba. Hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF ayaa sheegtay in xarumaha yaryar ay horeyba u buuxdhaafiyeen. Amnesty International ayaa sheegtay in jamhadda M23 ee Ruwanda ay taageerto ay afduub, dil iyo jirdil u geysteen dad rayid ah oo ku jira xabsiyo ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kooxda xuquuqul insaanka ayaa waxay weerartay maxaabiistii horay loogu hayay Goma iyo Bukavu. Qaar ka mid ah maxaabiistaasi ayaa waxay sheegeen in lagu eedeeyey in ay ka hadleen xadgudubyada ay geystaan jabhadda. Kuwo kale ayaa sheegay in dagaalyahanada M23 ay isku dayeen inay xoog ku qortaan. Amnesty ayaa sheegtay in hal qof oo rayid ah lagu hayay konteynarada maraakiibta muddo 5 maalmood ah.
Lagana jebiyey gacanta intii lagu jiray jirdilka, kadibna uu ku dhintay isbitalka. M23 dhammaan eedeymahaasi kamaysan jawaabin. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dalka oo dhan uu garab taagan yahay magaalada Liverpool, kadib markii baabuur uu dhex jiray dad badan oo u dabaaldegayey bandhigga guusha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Isniintii hanatay horyaalka Premier League-ga ee Ingiriiska. Starmer wuxuu sheegay in muuqaalada farxadda ah ay isu bedeleen argagax. Ku dhowaad 50 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhaawacmay, halka afar ka mid ah uu dhaawacoodu halis yahay. Waxaana dhacdadaasi loo xiray nin 53 jir ah oo u dhashay isla magaaladaasi Liverpool. Wararkii galabnimona waa naga inta, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee mar kale. Galab wanaagsan, dhegeystayaal. Aan ku biloawno magaalada Muqdisho oo aan halkaa tagno. Magaalada Muqdisho waxaa saaka gaaray ciyaartooy horey caan uga ahayd qaaradda Afrika iyo caalamkaba, oo hadda qaarkood xilal sare ka haya xiriirada Afrika iyo kan adduunka ee FIFA. Ciyaartooydaas oo ay ku jiraan xidigii hore ee xulka Cameroon, haddana ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi, Samuel Eto'o, ciyaaryahankii hore ee Togo Emmanuel Adebayor iyo ciyaaryahankii hore ee Nigeria Jay-Jay Okocha ayaa hadda ka qaybgelaya ciyaar ka dhacaysa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda ku sugan garoonka ciyaartu ay ka socoto, ayaa qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, galab wanaagsan. Bal halkaa sidee wax uga socdaan?
Xasanow, codkaas taageerayaasha aad maqlayso waxa ay la dhacsanaayeen goysmo uu samaynayay xidigii hore ee xulka Togo, Emmanuel Adebayor, oo ka mid ah ciyaartooyda galabta halka ciyaarta ka dhacaysa ka qaybgelaya. Laba kooxood ayaa ciyaaraya. Samuel Eto'o ayaa hadda kubadda wata, garab ayay ka imaanaysaa. Emmanuel Adebayor gool buu ku dhow yahay oo taageerayaal badan ayaa qaylinaya. Xasanow, ciyaartu waxay dhex maraysaa ciyaartooy ka mida ciyaartooyda maanta timid oo ay la safan yihiin sidoo kale ciyaartooyda ajnabiga ah ee u ciyaara naadiyada heerka koowaad ee Soomaaliya ee ka ciyaara magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaa ka soo jeeda ciyaartooydii hore ee xulka Soomaaliya iyo naadiyada heerka koowaad ee dalka. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa socota. Kumanaan dadweyne ah ayaa hadda garoonka Muqdisho fadhiya. Codkooda sidaad ka maqlaysaba waxay aad ula dhacsan yihiin qaab ciyaareedka ciyaartooyda Afrikaanka ee caalamiga ah ee hadda halkan ciyaarta quruxda badan ku soo bandhigaya. Sidoo kale waxaa jooga madax dowladda federaalka ka tirsan. Waxaa jooga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Dadweynuhu aad ayay u fara badan yihiin. Xitaa qaybta qoraxda ee gegida ciyaaraha ee Muqdisho Stadium dadku ay fadhiyaan. Goor sii horraysay waxaan la kulmay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Axmed Taqal, oo ka mid ahaa dadka garoonka joogay. Waxaan weydiiyey casuumaadda ay u fidiyeen ciyaartooydan caalamiga ah iyo ujeedka ay ka lahaayeen, qaarkood ay madax yihiin sida Samuel Eto'o oo ah guddoomiyaha xiriirka Afrika. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyaha xiriirka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA. Marka Axmed Taqal waxa uu ku jawaabay sida tan.
Bismillaah, waad mahadsan tahay. Haddii aan kaaga warramo ama aan warbixin yar ka bixiyo gamekan galabta halkan loogu ballansan yahay, ma aha ciyaartooy hore oo halyeeyada Africa, waa halyeeyada Africa plus madaxda Africa iyo madaxda FIFA. Waxaa socda xubin council FIFA, waxaa socda guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee CECAFA bariga iyo bartamaha Africa, waxaa socda guddoomiyaha waddanka Cameroon, madaxweynaha kubadda cagta ee waddanka Cameroon ahna islamarkaana executive-ka CAF, ciyaartooy legend ah sida Jay-Jay Okocha iyo Adebayor, Samuel Eto'o oo ah madaxweynaha Cameroon islamarkaana executive-ka oo FIFA ka mid ah. Waa madax sare plus legends. Waxaan isleeyahay waa historic, waa markii ugu horreysay oo dad noocan oo kalea ay imaadaan isbartiibadan kadib burburkii Soomaaliya ay martigeliso. Waxayna noogu fadhidaa qiimo weyn, waxayna ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan kubadda cagta iyo sistamka ama nidaamka dowladnimoba u tahay miraayad aad u wanaagsan.
Waayahay, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta hadafka uu ka lahaa inuu madaxdan iyo ciyaartooydan uu martiqaado maxay ahayd?
Hadafka aan ka leenahay waxa waaye, sidaad og tahay, waddankeennu wuxuu ahaa waddan martigelinta kubadda cagta. 30 sano waxaan ku ciyaaraynaa away.
30 iyo dhowr sano. Kooxdeennu waxay ciyaartaa home iyo away bay la ciyaaraa caalamka. Waxaan ciyaarnaa laba kulanoo away ah. Tartan kastoon ka qayb gelayna waxaan ku ciyaarnaa bannaanka dalka. Waxay fure u tahay oo ama aan rabnaa inaan uga shaqayno inaan tusno halkan in lagu dheeli karo, inaan martigelin karno ciyaaraha, in ciyaartaayada aan homeka ah aan ku dheeli karno halkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxda ugu sarreysa CAF iyo FIFA inay halkan imaadaan, sida Infantino iyo madaxweynaha kubadda cagta Africa.
Rajadiinnu intee la eg tahay inta ay u ololeeyaan oo u lobby gareeyaan in Soomaaliya ciyaaraheeda ay waddankeeda gudaheeda ku ciyaarto, sidaasina ay dhacdo?
Waad dareemi kartaa, rajada ayadu aad bay u fiican tahay. Waxaan isleeyahay 100% waaye. In nala aaminayna waxaad ku dareemi kartaa ciyaartoy magac waaweyn oo aan imaanin halkan weligood, oo Yurub iyo Amerika iyo Afrikaba famous ka ah ayaa halkan maanta nala jooga. Madaxda kubadda cagta maamusha dhammaanteedna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsa badan inaan keenno, waana haysanaa hadda. Waxaan isleeyahay amnigeedii iyo farsamadeedii intaba waa leena.
Ugu dambayntii, Axmed Taqal.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Muddada ay ciyaartooydani joogayaan iyo howlaha ay qabanayaan.
Insha Allah ciyaartoydan waxay halkan ciyaar baa ka dhici doonta, madaxda dalka imaan doonta oo wasiirku uu uga horeeyo, ra'iisul wasaaraha iyo haddii madaxweynuhu uu imaadaba. Waxaan rajaynaynaa in aan ilaa berri way nala joogaan, berri galabkii bay bixi doonaan, waxayna mari doonaan dhammaan magaalada Muqdisho gudaheeda, way ganacsigay tegi doonaan, waxay booqan doonaan dhammaan garoommada kale ee ka jira gobolka Banaadir, waxay tegi doonaan ganacsiyada waaweyn ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan, furana u tahay isdhexgalka iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliyeed inay fur u tahay baan rajaynayaa. Ilaahayna maaragtay waa noo fududaynaya.
Waad mahadsan tahay, Axmed Taqal, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Adigaa mudan.
Xasanow, sidaad aad maqlaysaan, gool ayaa dhashay. Weliba goolka waxaa baasay ciyaaryahanka weyn Samuel Eto'o, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Cameroon. Waa xidigii hore xulka Cameroon iyo naadiga Barcelona, inkastoo markiisii dambe uu naadiga Inter Milan u ciyaaray. Gool uu baasay ayaa hadda dhashay, kooxdiisa ayaana 1-0 ku hogaaminaysa. Ciyaartoyda uu goolka ka dheliyey waa ciyaartoyda Soomaalida oo ay ku jiraan ciyaartoy hore oo caan ah, sida waa tababaraha xulka qaranka ee hadda iyo sidoo kale tababarayaal hadda naadiyada heerka koowaad ee wax ka tababara, laakiin markoodii hore ahaa ciyaartooy caana. Xasanow, garoonkan dadka jooga waa aad ayay u badan yihiin. Sida caadiga ahna marka Muqdisho la joogo, amniga ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Aagaga gegida ciyaaraha ee Muqdisho Stadium soo gala oo dhan waddooyinkooda ciidamada amniga ayaa fadhiya. Dadka garoonka soo galay dhammaantood waa la soo baaray, si nabada ayayna hadda ciyaarta ku daawanayaan. Qaar ka mida oo garoonka xilli hore yimid ayaan la kulmay, waxaana weydiiyey aragtidooda ku aadan ciyaarta galabta iyo ciyaartoydaas caalamiga ah ee garoonka yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Nasr Maxamed Maxamuud Nasre Eelaay. Waxaan joognaa garoonkii weynaa ee Istaadiyo Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta noo imaadaan dad caalami adduunka magac ku leh, oo aan noqono home, inaan home noqono hadda kabacdi insha Allah, oo aan ka baxano meeshaan home-ku aadi jirin, lacagtii badneed naga bixi jira. Alxamdulilah, shukri waay. Dowladdeena iyo wasaaraddeena isboortiga iyo inta isboort ka shaqaysaba aan ugu mahad celinaa.
Ciyaartoyda caalamiga ah hore ma u daawan jirtay ragga maanta yimid, Adebayor iyo Samuel Eto'o iyo JJ Okocha iyo?
Ani Samuel Eto'o aan tifooso ahaan jiray.
Magacaa ku bilow, sida gaabta kulanka u aragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shuhur dhalbaasaan laydhahaa. Maanta waxaan u arkaa farxad iyo reynreyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noo tahay maantay maalin weyn. Maanta waxaan ku casiinay dad kale oo ajnabiga garoonkeenna ku casiinay maantay ee maalinta tahay maalintii koowaad. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo xiriirka kubadda Footballka.
Ciyaartoyda waaweyn ee halkan ka ciyaari doonta, Eto'o iyo Adebayor iyo JJ Okocha, hore ma u daawatay weli ciyaarahooda?
Macni waxaan jeclahay inaan support gareeyo tiimkeena Soomaaliga, taasaa igala weyn wax kastaba. Marka waxaan leeyahay ayagana waa walaalaheen oo kale, welcome, ha imaadaan, ha nagala qayb galaan waddankan, farxaddiisa ha arkaan iyo quruxdiisa iyo dadka war xumatashiilka ah oo xumaatada ka feerinaya waddanka.
Magacaaga iyo sidaad kulanka galabta u aragto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Abuu Cali Sheekh, agaasimaha shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Maanta waxaan u arkaa taariikh weyn, maadaama ay martigelinayso Soomaaliya dhowr iyo 30 sano cayaartooy qaran oo heer caalami ah. Marka waxaan u arkaa waa maalin taariikhi u soo hoyatay Soomaaliya, garoonkan Istaadiyo Muqdisho loo arko inuu yahay garoon caalami ah.
Suurtagalnimada in ciyaaraha Soomaalidu ay gurigooda ku ciyaaraan xulkoodu, tani maxay uga dhigan tahay?
Waxay u dhigantaha in macnaha ay tahay taariikh waay. Soomaaliya sidii burburka u dhacday meel kaley guri u ahayd, si ay markaa loo soo wareejiyo oo halkan loo keena ay noqoto gurigeedii rasmiga ah. Taas waa annagana waa soo dhowaynaynaa.
Magacaaga iyo sida kulanka galabta u aragto?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saciid Maxamed Xasan, waxaan ku magac dheerahay Saacid. Wallaahi runtii kulanka galabta dhacayo waxaan u aragnaa ama uu dib inoo soo xasuusinayaa sannadihii kala duwanaa ee garoonkan aanu dhex taagannahay, ciyaarihii kala duwanaa ee caalamka oo lagu qaban jiray. Maantana runtii waxay noo tahay farxad kadib burburkii 33dii sano kadib in maanta dalkeenna lagu qabto ciyaaro noocan oo kale ah. Shacabka waxay u tahay guul, waxaana rajaynaynaa in dib ay u soo noqon doonaan ciyaarihii kala duwanaa ee dalka lagu qabanayo. Waana mahadsantihiin.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynaha magaalada Muqdisho oo markaasi la hadlayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo kula kulmay garoonka Stadium Muqdisho, halkaasoo ay ciyaartaasi ay ka socoto, ay ka qaybgelayaan ciyaaryahanadaasi caalamiga ah ee Soomaaliya soo booqday. Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Markaana aynu aadno dhanka iyo magaalada Jigjiga. Halkaana waxaa ka taagan hadalhayn la xiriirta qorshe ay dowladdu soo bandhigtay, kaasoo taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan looga rarayo bartamaha magaalada oo ay ka taagneed muddo 10 sano gaaraysa. Dadka tallaabadan dhaliilsan waxaa ka mid a madax hore usoo maamushay deegaanka magaalada Jigjiga iyo dad shacab ah. Duqa magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin, ayaa ujeeddada ay taalada u rarayaan ku tilmaamay iyadoo dib u habayn xagga wadooyinka ah halka ay ka socdaan iyo goobta ay ku taalo oo aan munaasab ahayn. Haddaba qadka telefoonka ayuu goordhoweed ugu warramay wariyaha BBC da Nimcaan Cusmaan.
Waad mahadsan tahay, Nimcaan. Guud ahaan waxaan ognahay magaalada Jigjiga waxaa ka socda reform dhanka horumarinta magaalada, oo guud ahaan magaalada dhan dib u habeyn baa lagu sameeyey. Waxaa la dumiyey in ka badan 350, 530 guri in ka badan baa la dumiyey. Waxaa saas oo kale la dumiyey ilaa 12 masaajid. Waxaa la dumiyey in ka badan laba kiniisadood oo goobaha cibaadada. Guud ahaan reformkaas baad ogtihiin magaalada inuu ka socdo ilaa 10 kilomitir oo magaalada ka mid a. Waxaad saas oo kale aan ognahay goobta taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku taalo kow maaha goob ku habboon waxaa la yidhahda traffic managementiga, oo guud ahaan meeshaas afar wadda iskugu yimaada, wuxuuna culays ka imanayaa in gaadiidkaas sidii loogu talagalay meesha kaga gudbaan. Marka kow wuxuu keenayaa traffic congestion. Laba, waxaad ogtihiin dad badan oo soo dalxiisa ama soo booqda taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa jira. Dadkaas soo booqanaya si dhib yar uma gali karaan goobta taalada Sayidku ku taalo. Goobta taalada Sayidku ku taalo waxaan ka badnayn 200 oo mitir kaare ama 20 10 dhan walba.
Waa gartay.
Marka dadku si sahlan uma gali karaan, haddii ay galaan si sahlan ugama soo bixi karaan, oo dhibaato weyn baa ka jirta dhanka accessibilityga, qofku inuu si dhib yar meesha u gali kara ama uga soo bixi karo. Waa meel ay gaadiidku ku wareegaan, saad ogtihiin santarka magaalada dad aad u badan baa booqda, gaadiid aad u badan ay ku wareegayaan.
Marka halkee rabtaan marka hadda in la geeyo haddii taaladii marka Injineer Shaafi halkii loogu talagalay laga qaaday?
Taa waa sababta labaad ee meesha looga qaadayo. Sababta saddexaad waxa weeyaan Sayidku Faraskaa iyo sawirkaa keliya maaha, in taariikh qoraal iyo ku duubanba uu leeyahay. Taariikhdaas meeshan meel lagu soo bandhigi karo oo ay dadku ka arki karaan, ka dhegaysan karaan maaha. Marka sababahaas baa runtii meesha looga qaadayaa taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Xaggee geynaysaan markaa?
Waxaad ogtihiin meel u dhow oo la yidhaahdo hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waddada weyn ee magaalada Jigjiga haysta, waxaan ka badnayn 200 oo mitir u jirta meesha hadda ay taaladu taallabaa la geenaya. Hadda 200 oo kaare waxaan ka badnayn bay taalada Sayidka ku fadhidaa. Ugu yaraan dhul 4000 oo mitir square gaadhaya ama ka badan baa la geynayaa. Dhulkaasi waa dhul waddada weyn haysta, maaha meel luuq ama dhinaca maaha. Saasoo kale waa meel lagu samaynayo.
Injineer Shaafi, waxaan ognahay taalada Sayidku in ay ka mid ahayd astaamaha magaalada Jigjiga ay leedahay. Dadka qaybtoodna hadda waxa ay ku doodayaan oo weliba tallaabadan idinku dhaliilaya in aydaan talada ka qaybgelin oo bulshada aydaan la wadaagin. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaan?
Guud ahaan annagu Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaan u naqaanaa halgamaa Afrikaana. Waxaan.